Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa laashay xeer nidaamyihii ka dhanka ahaa dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland. Waxaana qaraarkaasi u dhignaa sida tani: Ku Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Og Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Og Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Og Guddida Dugsiyada gaarka loo leeyahay. Og Guddoomiyaha Golaha Wakiilada. Og Golaha Guurtida. Og Madaxweynaha Somaliland. Ujeedo gudbin qaraar maamul. Waxaan halkan idinka soo gudbinayaa qaraar maamul oo ku saabsan cabashada ay kasoo gudbiyeen dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku taariikhaysan 22-kii bishii tobnaad 2019. Haddaba waxaa laydin farayaa inaydan ku fulin xeer nidaamyaha dugsiyada gaarka ah ilaa inta aad dib u eegeysaan xeer nidaamyaha. Waxaana ku seexnaa qaraarkaasi guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha.